Waxaad ku soo dhawaataan taxanaheennii xasuusteydii nabad sugiddii Soomaaliya ee NSS-ta. Waa xasuus qorkii Faarax Xiirane. Qaybtanna waa qaybtii toddobaad. Horraantii 1985tii ayuu taliskii nabad sugidda qaranka ii diray safar shaqo oo aad u qallafsan inaan ku aado Itoobiya si aan dad qiimo u lahaa taliskii Xabashida ciidda ugu daro. Ma aha in markii ugu horraysay ee la ii diro Itoobiya, dhowr jeer ayaan magac dulsaar ah ku tegay, laakiin markan waan ka duwanaa oo sargaal Soomaaliyeed oo dalka ka baxsaday ayaa Xabashi lasoo saftay dagaalkii ay nagula jirtay. Haddaba, si aan Addis Ababa u tago waa inaan marka hore Lagos, Nigeria tagaa, kadibna aan u dhoofaa Hungaria oo ah halka aan dhulka Xabashida ka aadi doono. 4M hotel la yidhaahdo oo ku yaalla Budapest ayaan u hoyday. Subaxdii hore ayaa waxaa laygala soo hadlay soo dhoweynta, waxayna ii sheegtay adeegta joogtay soo dhoweynta inuu i doonayo nin la yidhaahdo Ibnu Idlab. Shaki weyn ayaa i galay. Waxaan u diyaar garoobay inuu dhici karo faldembiyeed la igu qaarijin karo. Xaanshi yar ayaan ku qoray taleefanka taliyahaygii Xamar jiray xafiiskiisa, waxaanan saaray sariirta dusheeda si haddii la ii qaarijiyo ay ciidanka nabadgelyada Hungary ugu yaraan ula xiriiraan xafiiskaas, kadibna warka geeridayda u gaaro dhulkaan u dhaartay inaan u dhinto. Intaanan hoos soo wada gaarin ayaan dabaqa qaybta labaad ku soo hakaday si aan aragti buuxda uga qaato qaybta hoose. Nasiib wanaag, waxay indhahaygu durba qabteen Korneyl Cabdulxamiid Xaraaq oo ka mid ah saraakiisha lafdhabarta u ah adeegga nabad sugidda Suuriya, sannad ka horna aan marti ugu ahaa xafiiskiisa ku yaalla Kafarsuusa, Dimashq. Salaan aanan magac la isugu yeerin kadib ayuu igu yidhi, waa aniga Ibnu Idlab. Xabad sigaar ah ayuu shitay, anigana mid ayuu igu maamuusay. Waxaan u gartay aan dibadda uga baxno hoteelka. Waxaan ku idhi, aan qolka mar keliya ku noqdo, bannaanka ayaan kugu sugayaa, ayuu ii raaciyey. Xaanshidii aan ku qoray nambarka taliyahayga ayaan soo jeexjeexay si aynan qolyaha nadaafadda u arkin oo aan qabo badankood inay yihiin indho dowladeed. Kadibna deg deg ayaan uga soo degay. Waxaan tagnay safaaradda Suuriya. Waxaan isku aragnay rag dhowr ah oo aan Shaam isku shaqo barannay. Waxaa durba la ii dhiibay liis dhowr nin oo ka mid ahaa laanta nabad sugidda Soomaaliya. Raggaas waxay Suuriyaanku heleen warbixinno lagu kalsoon yahay oo caddaynaya inay sirta qaranka Soomaaliyeed siiyaan Itoobiyaanka una marsiiyaan saraakiil ka tirsan ergada Masaarida ee Xamar jooga. Waxaan fadhigaas keligay gaaray go'aan ah inaan Xamar dib ugu noqdo iskana ilaabo Itoobiya iyo dhoofkeeda. Waxaan galabkiiba aaday shirkaddii aan la socday, waxaanan codsaday in horey la iigu soo dhigo safarkayga. $120 ayaa la iga qaaday. Maalin kadibna waan soo noqday. Socod dheer kadib waxaan imid Xamar. Madaxweyne Siyaad iyo taliyahaygii ayaan warbixintii u dhiibay, waxaanan u raaciyey, jaallayaal, waxaan filayaa inuu dhintay wejigii aan ku tegi jiray Itoobiya. Si wanaagsan ayaa loo aqbalay, inkastoo ay labada oday xoog u caroodeen, sigaarna ay iska daba shiteen. Maalmo kadib waxaa xabsiga loo diray saraakiishii laga soo warsheekooday kadib markii la xaqiijiyey warka ay Suuriyaanku soo tabiyeen. Bishii oo dhammaan ayuu madaxweyne Siyaad xaanshe gaar ah ii dhiibay, waxaanan u qaaday caasimaddii Umawiyiinta, Dimashaq. Madaxweyne Xaafid Al Asad ayaan u siday mahadnaq ballaaran oo aan ka siday madaxweyne Siyaad. Bogaadin dheeraad ah ayaa loo diray saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo kuwa aan muuqan. Suuriya oo aan igu cusboonayn, waxaan sida caadada u ah madaxda dunida Carabta ay la kulmaan saraakiisha ammaanka xilliyada fiidadka ah ee aan sidaa loo agdhobnayn haddaysan xaaladdu deg deg ahayn. Hotel Sham oo laygu martigeliyey waxaa maqhrib dabadii iigu yimid Hishaam Ikhtiyaar, sargaalka xisbiga Albacath. Wuxuu ii qaaday aqalka uu deganaa madaxweyne Xaafid Al Asad oo aan ka fogeyn dhismaha safaaradda Soomaaliya. War dheer kadib, Xaafid Al Asad wuxuu u soo jeediyey madaxweyne Siyaad tale ay habboon tahay inuu ku dhaqaaqo fulinteeda, wuxuuna yidhi, walaalkay, waxaan jeclaan lahaa inuu ka fakaro xiriirka Liibiya iyo korneylka xukuma waa Khadaafiye. Asad waxa uu ku qanacsanaa in Liibiyaanku ay la waasheen saliidda, islamarkaana aqoontoodu ay yar tahay, ka xishoon maayaan.
Inay dalal deggan colaad ka huriyaan ayadoo aysan jirin faa'iido qarankooga uga imanaysa. Asad waxa uu yidhi, waxaan qabaa si loo joojiyo hantida ay ku shubayaan jeebabka jabhadaha hubaysan ee doonaya inay qaranka Soomaaliyeed dumiyaan, ayagoo kaashanaya cadow kasta oo ummaddu leedahay, in uu Madaxweyne Siyaad soo celiyo xiriirkii Liibiya si shartooda looga nabadgalo. Warqad uu Madaxweyne Asad ku suntan yahay ayaa la ii dhiibay. Jidka aan Xamar u marayo waa Jidda oo Sacuudiga ah. Waxaase jiray cabsi ah inay Sacuudiyaanka oo Maraykanka dhabarka ka taabteen baaraan boorsadayda diblomaasiga ah. Si aysan u dhicin, waxaa xaanshidii lagu tolay buug markaan Xamar tago aan jeexi doono. 1dii Janawari 1974-tii, 2 gu' ka hor intaan la igu biirin xoogaggii nabad ilaalinta NSS-ta, waxaan xabsiga u taxaabnay laba askari oo Ameerikaan ah iyo qof u dhashay boqortooyada Ingiriiska. Waxaan qabannay ayaga oo saaran gaari dameer, waxayna ku socdeen sida ay sheegeen xeebta. Labada askari mid ayaa feere qaawanaa, waxayna soo cabeen kana soo dhargeen qamri. Habdhaqankooda wuxuu ka cariisiiyey shacabka iyo shaqaalahaba. Ilinka hore ee madaxtooyada marka ay marayaan ayaan qabannay, waxaanan u taxaabnay xabsi ku yaallay kilomitir 4, halkaas oo ay habeenku baryeen. Fiidkii ayaa waxaa u yimid danjirihii Maraykanka u joogay Xamar oo waday bustayaal iyo baad ay cunaan. Taliyihii xabsiga ayaan ku xansaday Faranjiga ha ka sarraysiin muwaadiniinta ku xihan xabsiga. Waxaan ku soo noqday xaruntii la igu xukumayey, waxaana markiiba diyaariyey warbixin kooban oo aan kaga warramay sida ay wax u dhaceen iyo sababtaan u qabannay dadkan shisheeyaha ah. Waxaan ku xusay qoraalkaas gaaban dhaqamada noocan ah haddii aysan ciidamada qalabka sidaahi si dhaqso ah ula tacaalin, waxay saamayn ku yeelan kartaa dhallinyarada una qaadan karaan inay tahay ilbaxnimo. 7dii Janawari, Cali Cabdulqaadir Faarax oo ka mid ahaa qorayaashii Radio Muqdisho ayaa wuxuu faalle aad u kulul ka sii daayey raadiyaha. Wuxuu kaga sheekeeyey diriiraha ay Maraykanku ka huriyeen welina ka hurinayaan dunida, sida ay Kuuriya u kala jareen, Kambodiya iyo Fietnaamna ugu guuldarraysteen, Lubnaan siday uga jeexeen Suuriya, islamarkaana ay ugu dhiibteen qaar kabaqaad u ah Maraykanka, Jamhuuriyadda Dominican ay u xoogeen xukunkeedii. Cali wuxuu dhegaystayaasha taabsiiyey xaqiiqada nolosha Maraykanka oo ah meel uu qof walba haysto ama haysan karo qoryaha baabayaasha ah, in ay tahay meel ay ka jirto nolol hal fursad leh, meel ay noloshu qiimo ka lahayn, qofkii mid kale u caroodana uu rasaas ooda kaga qaadayo. Dowladda Maraykankana ay joogto meel walba oo colaadi ka aloosan tahay ama la doonayo in laga huriyo. Madowga iyo sida loo takooro, sida xabsiyada ay uga buuxaan, qofkii u hadlana loo aamusiiyo abid, sida dilalkii Malcolm X iyo Martin King Luther. Wuxuu ku iibaxiray suuragal ma ahan in la arko Carab awood leh intay Israa'iil haysato Qudus.